Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Miraale. Waxa weeye ciidamadu waxa weeye ayaabahan 3 beri ama 4 beri lasoo dhaafay gobolka ka wadeen, waana burburiyeen talisyo fara badan iyo waxa weeye sheegay meydad badan oo qabuuro badan oo waxa weeye sheegay xabaalo wareedyada way arkeen, cagtana waa mariyeen. Saaxiibada beesha caalamka waxa weeye sheegay ciidamada si wada jira wada howlgalayeen sida 4-tii beri lasoo dhaafay. Marka wixii faahfaahin waxa noo sheegaya taliyaha Nashaar, taliya xaaladda.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan, waa Laakaha Media Baro. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, Miiraale, godkii Miiraale oo hadalhayntiisu badatay, maanta dowladda Puntland ciidamadii soo majeestayaasha ahaa gacantay ku dhigeen. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Duqaymo ku socday maalmahan kadib gacantay ku dhigeen. Waddada u dhaxaysay Dhasaan iyo Boosaaso meel la istaago ma laha. Waxa lagu leeyahay saddexdii taakaba miinay geliyeen. Waa waddadii buurta kasoo dhex bixi jirtay oo Dhasaan ilaa iyo imaan jirtay Dhaadaar iyo adigu Togo Jeceeleed marta, laakiin wareegga aan ahayna tii toos Boosaaso uga soo bixi jirtay oo dhinacan Shimbiraala iyo Biyo Kullaya kasoo dhici jirtay. Waxaa lagu leeyahay taaka kasta miinaa ku jirta, dad cafin mayso, duunyo, xayawaan wixii soo gaara cirkay ula boodaysaa. Laakiin hadda Miiraale haddii la qabtay, ciidamadu waxa u xiga waa safaynteeda. Iiraan oo Soomaaliya nukliyeerkeeda ku tijaabin doonta, waxaana arrintaa ka shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa, haddii Ilaahay idmo, waa kuwan ciidamadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Miraale. Waxa weeye ciidamadu waxa weeye ayaabahan 3 beri ama 4 beri lasoo dhaafay gobolka ka wadeen, waana burburiyeen talisyo fara badan iyo waxa weeye sheegay meydad badan oo qabuuro badan oo waxa weeye sheegay xabaalo wareedyada way arkeen, cagtana waa mariyeen. Saaxiibada beesha caalamka waxa weeye sheegay ciidamada si wada jira wada howlgalayeen sida 4-tii beri lasoo dhaafay. Marka wixii faahfaahin waxa noo sheegaya taliyaha Nashaar, taliya xaaladda ka hor kusoo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay baa mahadsan, marka xigana bogaadin iyo sharaf waxaa mudan ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada howlgalka Hilac ee ka howlgalaya buuraha oo in muddo ah kusoo jiray. Sidii caadada ahayd waxa weeye howlgal baan wadnay dheer saddexdii beri u dambeysay wuxuu ka socday Miraale. Miraalihii dadka lagu weerariyey waxaan u sheegaynaa maanta in gacanta ku Gacanta ku jira haddii lahaydno firxadka harana laga hari maayo.
Gacanta ku jira. Laga hari maayo.
Waxaan noo sheegaynaa shacabweynaha reer Puntland kan u dambeeya annagu wadana waan xagga Boosaaso isugu soo tegnay.
Boosaaso madaxiisa naga wadana.
Haddii lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka dadka u sheegaya ku kalsoonaada ciidamadeena, sharaf iyo karaama mudan.
Aad iyo aad.
Waxa aad naga mudan tihiin mudnaanteeda innaguna waa gudayna, waa dhamaystirana insha Allah. Si sharaf leh baan ku mari doontaa.
October.
Buurihii iyo eedash iyo togagii ciidan ka baayeen nabad baan ku mari doontaa.
Nabad baan October baan ku maray.
Ciidankii waa aragtaan, Miiraale dushiisay taagan yihiin, meydadkii iyo baktigoodii iyo wixiiba dee xabaalwadareed bay ku gurteen, waana fakadeen. Miiraale waa la hayaa. Haddaa maqashaan maxaa haray? Waxaa haray oo keliya Wangable iyo ciidamada safarka dheer ay ka soo laabanayaan oo meeshaas ka baaqda. Tan kale waxaan idin tusaalaynayaa ciidamada halkan taagan oo aad aragtaan dareyska ay wataan, soo ma jeedaan? Waa dareyskii BMBF, waa dareyskii Daraawiishta, waa dareyskii BF, BSF. Waa macnaha ciidamada kala duwan oo isku dhaf ah oo aan midina gooni joogin baa meesha wada taagan. Si wada jira baanu Miiraale u qabanaynaa. Taliya hadalkiisa waa ka maqlayseen. Inta badan waxaa dhici jirtay in ciidamo kasta si gaara, guuto koowaad, guuto labaad, guuto saddexaad, guuto saasay u kala leeyihiin, in ay u galaan meelaha oo kala qabtaan. Laakiin Miiraale maadaama xaaladdu ay adkayd looma kala harin, gacantaa lagu wada dhigay. Midna ku darsada oo amarkii ugu horreeyey uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Trump markuu xilka saa usoo fadhiistay in la duqeeyay ahayd.
nimankaa in la duqeeyo. Waa amarkii ugu horreeyey oo ciidamada Maraykanka uu bixiyey buu noqday. Tan kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, booqasho ayaa waxaa ku yimid dalka Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jiray maalmahan oo dhan arrin aad looga shaqeeyey oo ilaa iyo 20 iyo dhowr cisho, 30 cisho ka hor la sii diyaariyey, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugeen markii ugu horreysay warqad ay dirtay dowladda Soomaaliya oo ay u dirtay Maraykanka oo ay leedahay dhulkaasaan idin siinay. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay sadaqadii wed iyo geeri furata wanqal. Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam yaa Nebi Ibraahim wuxuu rabay inuu qalo oo ulxiyo Ilaahay dartii uu inuu baxsado buu rabay. Mindidii isagoo soo qaatay oo raba inuu bireeyo ayaa waxaa loo keenay wan. Malag baa wan u keenay. Wuxuu yidhi wiilka, iska daa wankan hoo. Sidaas wuxuu ku qalay wankii. Soomaaliya waxay noqotay marka wankii bay noqotay. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay, Maraykanka waxa go'aan uu ku gaaray iyo Israa'iil waxay go'aan ku gaareen inay duqeeyaan oo la dagaalamaan oo dhulka la simaan meesha la yidhahda Iiraan. Xamaas iyo Xisbullah meesha ay ka nool yihiin waa Iiraan. Waxa ku dagaalamaya Falastiin iyo Lubnaan waa Iiraan. Iiraan waxay kaloo qalabaysay oo awood siisay ay Carab oo dhan yac isaga yidhaahdaan Xuutiyiinta Yeman. Yeman bay hubeeyeen. Yeman maadaama ay hubeeyeen, waa kuwa marinkii jaray hubka iyo ciidamo oo ay u mareeyeen, qalabka iyo saanadu ay u mareeyeen. Israa'iil waxay gashay go'doon, waxaana go'doomiyey Xuutiyiinta, sababtoo ah markabka halkaa maraya waa duqaynayaan. Waxay wataan gantaalo dheereeyay wataan. Taa beddelkeeda Maraykanku wuxuu ku leeyahay Cumaan buu wuxuu ku leeyahay saldhig military, wuxuu ku leeyahay Sacuudiga, wuxuu ku leeyahay Imaaraadka, wuxuu ku leeyahay dalal badan oo Bariga Dhexe ah. Sidii quraanyo godadkeed camal buu meel walba god ku leeyahay. Laakiin waxa ugu dhow meelaha uu ka duqayn karo Yaman labo. Midi waa Cumaan oo caasimadda Sanca bay aada ugu dhowdahay. Midda kalena waa saldhigga ay ku leeyihiin Jabuuti, saldhigga Sacuudiga iyo saldhigga Imaaraadka ay ku leeyihiin Maraykanku. Imaaraadka iyo Sacuudiga heshiis bay galeen, waa tii ay dowlad dhiseen Yaman ah oo iyagu wataan, waatay dagaalka badan la galeen Xuutiyiintu, waa kuwii ka adkaaday. Waa tii ay noqotay dhuumihii shidaalka qaadi jiray oo Maraykanku oo Sacuudigu inay badbaadi waayaan. Halbowlihii hadduu taabtay nin gurigiisii joogaa, waxay dhaheen niyo heshiisaan gallo, waa idin daynaynaa. Madaxweynihii ay dhoobdhoobayeen waa kii orodka ku galay Sacuudiga oo ilaa hadda magangelyada Sacuudiga ku jooga. Khalaas, dalkii Yaman Xuutiyiintu sidaasay kula wareegeen, iyagaana dowlad ka ah. Sacuudigana heshiis bay galeen, Imaaraadkuna markii horeba waa isdhiba raalli ahaada yidhi. Heshiis aan dhiig ku daadan dambe baa lagu qaatay, go'aan lagu qaatay. Waddan kastana sida aad og tihiin, Ciraaq markii la weerarayay Maraykan keliya ma weerarin, waxa weeraray dowlado badan oo caalamka ah wuu u kaashaday hal mar. Afghanistan dowlado badan baa duqaynayay, saldhigyada ugu dhowdhow baa meel kasta, meel kasta Maraykanku, Pakistan, Kazakhstan, Uzbekistan, bababa, waxaasoo dhan buu ku leeyahay saldhigyo. Saldhigyadaasuu kaga soo duulaya. Wuxuu ku leeyahay Jabuuti saldhig badda ah. Dhinaciisa waxa aan ka fogeyn oo isaguna ku leh China. Ismaaciil Cumar Geelle waa fikiray marka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa iyo danihiisa u naxaya. Waa nin dalka isagu leh oo lixjecla ka hayso. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu iska mooso, sababta oo ah dalkaa yar ee Jabuuti haddii dhulkiisa laga duqeeyo Xuutiyiinta, madaxtooyada Jabuuti bay duqeynayaan, qaniinyada halkaasayba ka bilaabayaanba, ma kaftamaan. Waxaana la leeyahay Iiraan baa toos u soo wacday oo la yidhi ha ku dhiman meesha, hay rag baa isdilaya. Maraykankana waa ka go'an tahay oo go'aan buu cad buu wuxuu ku gaaray in uu la dagaalamo Iiraan. Markaan Maraykanka keligii maahe, Netanyahu iyo Trump go'aanay gaareen wey. Carabi bannaankay ka istaagtay, may annagu ma geli karno baa la yidhi dagaal, sababtoo ah qaniya qaniya kaa fujisa. Dhulka Sacuudiga haddii gantaal lagaga soo rido, 10 bay ku dhufanayaan dhulka Sacuudiga. Naftu intay ku jirto waa in iyaga iyo meeshay la gaaraanba. Maraykan ma duqayn karaan diyaarada ay inta dul geeyaan iyo dee sida Maraykanka oo kale saldhigyo waa hore meela uga dhisayna kama dhisan, ma duqayn karaan. Marka meelaha u dhow dhow oo u yaallo ama lagaga soo duulayo inay dhulka la simaan way oo ka argoostaan. Halaagii dhacay looma kala harin sheeka ah. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa dalkiisu u naxayaa, dadkiisu u naxayaa, deegaankiisu u turaya. Sidaa daraaddeed waxaa jira nin halka dollar uu uga qaalisan yahay dal iyo dad iyo diin iyo kulliba oo madaxweyne Xasan la yidhahdo. Si yaroo tartiiba baa loola hadlay. Waxaa la yidhi niyahow adiguba codsoba, si anigaba aan laygu malayn, codso warqad furan oo dhul baan idin siinay ah baa loo diray Maraykanka, oo ay ku jirto Boosaaso, oo ay ku jirto meesha la yidhaahdo Berbera, ay ku jiraan aylaboorada, ay ku jira Belidoogla ugu fogaa. Belidooglana waa lagu soo yara daray. Annagaa idinku casunay buu yidhi. Bedel ma jiro, waxba ma jiro, sababtoo ah waxaa la yidhi nin naagi wado iyo rati rati wado midna kaama waabto. Waa loo soo yeeriyey, saa dheh baa la yidhi, in adeerow iga fuji, abaal baan kuu galay doorashada markaa imaanaysa, abaal baan kuu galay, dalkaygii baa la haystaa, anugu dal yar baan ahay, iga fuji, idinkaa kala hari karahoo dagaalka iyo xabadda iyo yaqaanee, iga fuji. Waa ka yeelay. Waa tii warqadda caalamka oo dhan qabsatay, adduunka oo dhan hal mar dhulgariirka ku noqotay. Maraykankuna uusan ka jawaabin, waa ka hoos u diray. Hadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle qalbigu uma fadhiyo weli, sababtoo ah dowladda Maraykanku hadday halkan ka duqayso, Iiraan baa duqaynaysa, isaga iyo Xuutiyiinta baa duqaynaya. Wadnuhu uma fadhiyo. Marka waa kan u yeeray madaxweyne Xasan oo ku casumay Jabuuti. Waxaa meesha soo baxday marka saldhigga Boosaaso ama Berbere laga dhigo iyo kan uu ku leeyahay badda cas ee isla ma garanaysaa Jabuuti, farqi uma dhexeeyo. Isla masaafadii bay u jiraan, waa isla meeshii uun, wax farqi oo u dhexeeya ma jiraan. Wuxuu u baahan yahay saldhig kaa ka duwan, ka yara fog, wax yar intaa ka fog buu u baahan yahay. Waxaa munaasab ku noqon kara kaa Balidoogle, kaasaa ugu dhow deked ahaan iyo haddii la rabona tan Muqdisho ama adigu ilaa Hobyo ka bilow wixii dhinaca ka xiga oo kale, sababtoo ah weli dhinacani dhinacanu soo xigaa. Waxaana la rabaa wax ka yara fog, dhinaca Sancana uga dhow. Marka markii masaafo ahaan la eego, Boosaaso, Berbera, Jabuuti saan oo kale. Waatan Boosaaso, Berbera, Jabuuti. Yamanna waatan. Marka Sanca halkaan oo kale ku taallaa. Bartanna Xamar baa ku aadan iyo aageeda, dhinacana u dhow. Marka caasimadda in la duqeeyana waa waajib haddii nimankaa dagaal lagu qaadayo. Oo meesha la duqeynaya waa magaalo madaxda. Xoogaha ka yara durugsanaato, laakiin meel aan ahayn meeshaan yaroo ay difaaca adag kaga jiraan, waxaan oo dhan isku difaac bay noqonayaan. Maraykanku uma jeedo marka. Laakiin Madaxweyne Xasan baa wuxuu yahay qof aan isagu dalka lahayn. Dad baa waxay u qabaan Xasan nin dalka leh, nin ma garanaysaa u damqanaya. Madaxweyne Xasan shilinkuu yaqaanaa, talada Alla ka xumaynaya, amarna ma leh, nahyina ma leh. Oo hadda hadduu yidhaahdo diidnay, waxa ay ahaan lahayd guul oo afkiisa hadda magac baa raaci lahaa. Waxaa la dhihi lahaa madaxweynihii Soomaaliya berigaas wuu diiday. Laakiin maanta waxa uu Maraykanku u baahan yahay mana diidi karo, mana yeeli karo, umana baahna, amar iyo nahyi toonna kuma laha. Laakiin inuu go'aan qaato uu yidhaahdo dalkayaga nooc ma ogolin, xeer caalamiya qaban lahaa Maraykanka. Inkastoon xeer celin, xeer caalami ah oo uu fiita isticmaalayo, haddana xeer caalami ah baa qaban lahaa. Oo xoogaa maaragtay waxay noqon lahayd inuu duqsi noqdo meel walba ku duulduulo. Laakiin hadda madaxweynuhu ka hor weli maaragteen digaagadii kusoo orday oo isaga sii fadhiisatay isagoo meel kale ku ordayay, meel kale ku socday waa u fadhiisatay, kaale hab igu dhabaytay, waa sidii oo kale waa u fadhiistay, ma garanaysa, iyadoonba loo jeedin. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay wadaniyadda qalbiga ha ka geliyo, dalkooda inay leeyihiin Allah ha tuso, dalkan inay iyagu leeyihiin mustaqbalkiisa iyo aayihiisa. Macnaha ma aha adduunku maanta keliya maaha, adiga keliyana inaa xisaabtantid maaha, waa inaad ku xisaabtantaa dhulkan adigu waa nooshahay. Madaxweyne Xasan ubad buu dhalay, isaga iyo ubadkiisu waa nool yihiin, laakiin ubadkii uu dhalay oo kale maxay ku dambayn doonaan? Meel fog inaa aadid xataa maaha, meel fog inaa aadid maaha. Waxaa jiray niman madaxa oo dalka Soomaaliya soo maray ama niman madaxa oo caalamka soo maray. Aaway carruurtoodii? Aaway carruurtoodu? Carruurtay sii dhaleen. Aaway waxay awowaa waa tarmayaan, awoowe bay sii noqonayaan iyo ayeeyooyin. Aawaye dadkaas maxay ku dambayn doonaan? Mustaqbalku maxay ahaan doonaan dadkaas? Ilaa Trump maanta marka aan ku leeyahay isagoon amar qaadan buu meeshuu doono ka duldegi karaa. Ma aha wuxuu Trump isagu sameeyey, ma samayn awoodda uu ugu duulaya xagga iyo xagga iyo xagga ma laha isagu, ma samayn isagu. Maanta isagaa ka amar bixiya, laakiin isagu ma samayn. Waxaa u soo sameeyey awowayaashiis, rag baa u soo tabcay waxan. Heerkan maanta uu joogo Trump oo ku amar bixinayo oo la leeyahay war madaxweynahan waalan oo adduunka oo dhan uu ka qaylisiinayo, adduunka oo dhan uu ka qaylisiiyey. Shalay miyay ahayd? Warqad baa soo baxday, adduunka oo dhan uu cashuurta ugu kordhiyey. Waa adduunyadoo dhan buu hal mar cashuurta ku kordhiyey. Sababtaas waxa leh ma aha Trump, rag baa u shaqeeyey. Marka Madaxweyne Xasan waxaa laga rabaa inuusan ku xisaabtamin dhadhamada maanta isaga, laakiin inuu ku xisaabtamo kuwa dhabarkiisa Ilaahay ka beeray, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhali doonaan. Waa kuwa isaga Ilaahay ka beeray, kuway dhaleen iyo kuway sii dhali doonaan inuu u fikiro. Waa waxa loo baahan yahay. In badan oo dadka caan ahaabaa taqaaniin oo iyagu qiimo badan lahaan jiray, laakiin ubadkoodii si kale maanta u nool yihiin. Muddo yar oo 50 sano ka yar markii loo eego, ma garanaysa haddaan Ilaahay qiyaamadii keenin marka loo eego. Marka waxay u baahan tahay In ay fekeraan dadka Soomaaliyeed, madaxweynahana ay u duceeyaan Ilaahay caqliga inuu ku celiyo, Ilaahow caqliga u soo celiyo, garashada u siyaadi. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantad warsan iyo weersan.